Wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth uu Shiinaha ku tilmaamay in ay yihiin khatar ka jirto gobolka, hadalkaas oo uu Shiinaha ka carooday. Wasiirka oo ka hadlay shir ka dhacay Singabuur ayuu ku sheegay in Shiinaha diyaarinayso weerar uu ku qaado jasiiradda Taiwan, islamarkaasna uu wado dhoolatusyo military. Shiinaha ayaa si kulul uga falceliyey hadalkaasi, isagoo uga digay Mareykanka inuu ku ciyaaro dabka haddii uu sii wado taageerada uu siinayo Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in faragelinta Mareykanka ee arrimaha Taiwan ay dhaawacayso xasiloonida gobolka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Taiwan ay tahay qayb aan laga goyn karin dhulka Shiinaha. Taiwan ayaa dhankeeda mar kale ku celisay in shacabka jasiiraddu ay yihiin kuwa kaliya ee xaqa u leh go'aaminta mustaqbalkooda, iyadoo si cad u diiday sheegashada Shiinaha ee ah in Taiwan ay hoos timaado maamulka Beijing.